Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka Disembar 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo qaatay tallaabo cusub oo la xiriirta gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhex maraya maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta gobolka Gedo oo mar kale laga dareemaya dhaqdhaqaaq militari oo ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolkani kadib digreeto uu soo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo beddelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah guddoomiyaha gobolka, balse ka hor yimid Axmed Madoobe toosna ula saftay dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda Gedo ka abaabulaysa dhaqdhaqaaq ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay saanad militari ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasi oo la gaarsiiyey qaar ka mida ciidamada ku sugan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmaha soo socda ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolkaasi, kuwaasi oo bilaabi doona guluf ka dhan ah Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raaskambooni oo ay ku adkaatay Jubbaland, kadib markii hal maalin lagu soo afjaray ciidamadii lagu daabulayay halkaasi. Wararka inaga soo gaaraya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegaya in saansaan dagaal laga dareemaya halkaasi. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay saaki la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Shangeed ee gobolka Sool oo ay horey u joogeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay si buuxda u xaqiijiyeen maamulidda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo maalinimadii Isniinta ee lasoo dhaafay. Sidoo kale maalinimadii shalay ayay weerar kadisa ku qaadeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo isku urursanaya deegaanka Masagan oo 18 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa u muuqda kuwo aan u babacdhigi karin kuwa maamulka Somaliland oo dardar xooggan ku socda. War degdeg ah oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegayay in ciidamadii saakay weeraray deegaanka Shangeed ee maamulka Somaliland laga saaray deegaankaasi. Wixii warar ee kasoo kordha xiisada colaadeed ee ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kala soco Ganaane News Agency. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.